Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan oo walaashii Maryan iyo aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meelboo dunida ka joogtiin waa idin salaam. Saacad walba idiin tahay idiin wanaagsanaato, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsanaato. Hadda ka sheekee ilmaha barirtu ahay, eedadu ahay, sodohdu ahay, macoydu ahay, abaabaydu ahay, daadadu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay, waa salaamaa meel walba dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Allaha daaya, Allaha barakeeya, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan ee hawada kulaaloon. Waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaada. Maanta wax kale idiinma wado. Saa ujeedtiin, waa bixi rabaa, meelaan rabaa inaa aado. Waxaa rabaa inaa clip yar aa idinka gaarsiiyo haddii aad danaynaysiin. Macalin Maxamuud, macalinka theoryga iyo macalinka Life in the UK ga dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah, B1-ka iyo B2-ga dhigo, macalinka aan aniga kasoo qaaday theoryga, gabdho badanna aan inta u tilmaamay ee kasoo qaadana shalay ila soo hadlay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaleeto u mahad celiyaha gabdhihii u tagay ee dhahay waxay ahayd Marinaa ka soconaa, asina uu ii mahad celihaye. Ilaahay ha loo mahad celiyo. First Ilaahay aa mahad celinta iskale, midda labaadna waxaa iskale macalinka oo juhdi idin geliyey, midda saddexaadna idinka, sababto taa idinka hadaa aada dadaali laheen oo waxay ahayd waqti aada geli laheen theorygaas, amase waqti fiican aadan waqti qiimahaaga, waqtigaaga amba saacadahaaga aadan ka goyn laheen, guulkaas amba gooshaas aa gaarta ma gaari laheen. Marka waa idiin hambalyaha dhammaantii. Gabdho badana waxay ahayd macalinka wuxuu yidhi xaggaaga igaaga imaaday, dhammaantoodna qaar way soo qaadeen oo yiri waa ii soo diray WhatsAppka oo iigu soo diray. Maasha Allah, waa u mahad celiyaha gabdhahaasna, waa u mahad celiyaha. Hambali hambali 1001 jeer. Insha Allah practicalkan waa keeni doontii, gaarigana sidoo kaleeto waa soo qaadi doontiin haddii Ilaahay karaale noqdo. Waxaa la yiri lagu dhiiqa maraa la siibaa. Marba haddii aa heshid warqadii waxay ahayd oo theoryga, insha Allah tacaala tan kalena way kusoo xigtaa. Dadaalkaasna adaa iskale, Ilaahayna ha kula garab galo. Bacdi salaan iyo gabdhahaas marka u hambaliyeeyo, macalinkana waa salaama, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka shalay wuxuu igu dhahay, "Maryan, gabdho badan waxay ahayd u baahan theoryga." Anaa waxaa dhahay, "Macalin, gabdho badanaa theoryga u baahan, Life in the UK u baahan, B1-ka iyo B2-ga inaa u wada dhigtid rabaan." Qaasad qaarna waxaa iri London ay joogaan oo waa is arki kartiin. Qaarna waxaan dhahaa London banaankeeda degan yihiin, Birmingham iyo waxay ahayd Manchester, meelahaasay degan yihiin gobolada. Kuwa gobolada degan aana ani inta badan ila soo xiriiro markaa runta ka hadlo, idhahaan, "Mare, Macalin Maxamuud oo u baahanaana, sidee ku heli karnaa macalinka?" Marka shala markaa taas kala tashto, wuxuu ugu dhahay, "Mare, asxaabtaada la hadal." Waxaa dhahdaa oo ugu dhahay, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Raalnaqda wuxuu ugu dhahay, "Mareen, gabdhaha oo gobolada iga soo wacay amba banaanka oo London degan la hadal," oo igu dhahay. Waxaana u sheegta oo ugu yiri haddii ay yihiin oo yiri dad isku xiran oo dhowr iyo toban gaaraya hadday yihiin oo dhahay, because hadda ka hor wuxuu yiri Manchester waa tagay, waxaan u tagay dad badan oo isku xiran oo dhowr iyo toban gaarayo, ilaan safaraa loo geli karaa. Si London oo degan yahay, Manchesterna waa ogtihiin way fog tahay. Qofka safaroo galaya, amba tariinoo raaca amba basoo raaca, waqtigaa ka baxaayo, maxay ahayd, qarashaa baxaayo, ma dhowo hooshi. Hal qof iyo laba qofoodna marka runta laga hadlo looma safri karo. Haddii aa helo dhahayay dad isku xiran, macnaha 10 qofood oo kaleeta safar waa loo geli karaa oo isku xiran, oo halkaas maali asagan intuu danihiisii, ilmihiisii, gurigiisii, danihii markaas oo qabsalahay maalintaas oo idinka dartiina usoo joojiyo oo safar oo idiin soo galo, oo maalintaas aa meel ku wada kulantaan, idinka aa ku heshiisiin, oo inta idiin imaado oo itixaamanka idinkugu shubo, warqadihii idin siiyo, canjaladooyinka idin siiyo, idin fahansiiyo. Taas idinka heer Manchester ayaga ka go-an tahay haddii ay diyaar u yihiin in theoryga laga caawiyo weeyaan taas. Marka waxaa idinka codsanaa gabdhaha Manchester degan ee soo wacaya, qoraalada isoo qoray ay dheheen, "Mari, Macalin Maxamuud soo ku heli karnaa?" Waxaa ku heli kartid inaa idinka is abaabushiin, inaa idinka waxay ahayd dhowr iyo toban qofood aa gaartiin, inaa idinka samaysatiin waxay ahayd waqti idin go-an, inaa idinka ballantiin macalinka aa idinku xiro, ha idiin imaado, ha idinkugu shubo. Marka taasaa idinka dhahaya haddii Ilaahay ka raali noqdo, idinka idinku xiran tahay. Waxaa iisoo her gabdhaha sidoo kaletaa Birmingham degan, ayagana sidoo kaleeto waxaa leeyahay isku xirnaada, dhowr iyo toban qofood gaara, waqti sameysta idinka macalinkii anaa isku kii xiraayo, wuu idiin imaanaa. Sida gabdhaha Manchester hadda kahor buu u tagay, haddana dad kale, dadka oo hadda kahor u tagan way ka aflaxeen, dhammaantood way soo wada qaadeen 100%. Idinkana waa kasoo qaadi doontiin. Marka idinkana ha idii yimaadeen Birmingham haddaad tihiin. Horta mase xooyaa Birmingham mase Birmingham, I don't know. Marka maxaa jira, Ceel Dheer miya mase Gawaay miya, maxaa iga galay? Marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Haddii reer Birmingham aad tihiin, waxaa idin leeyahay isku xirnaada, dad isku xiran oo maarkin oo dhowr iyo toban qofood oo safar loo soo geli karo oo macalinka idin soo safri karo ha idin waxay ahayd naqda, si oo idinkugu imaado oo canjaladooyinka idin siiyo oo warqadihii idin siiyo oo waxaan ku dhahay idinkugu shubo taleefonka codadkina. Taasna waa taas. Waxaa soo haray heer London, heer London oo gabdhaha joogo oo theoryga soo qaaday, laakiin Life in the UK rabo oo hadda haddana inay soo qaadaan, because theoryga soo qaadeen, qaar gaarida gawaarida soo qaadeen. Saasaa waxay ahayd howsha u kala socotaa, bilaasha ufa fadhisi, saas aa la howsha loo kala wadaa. Ilma adeeryaal, maa ka kaca, seebaa ka kaca, ka kaca, meesha laga kaco. Marka gabdhahaasna waa u hambaleeyahaya, gabdhaha Life in the UK ga rabo. Qaar waxay dhaheen B1 waa haysana, B2 ga u baahanana. Qaar ka dhaha ayagana waa loo dhigayaa. Macalinka wuxuu kaleeto oo wuxuu yiri gabdhahaas ayagana macalinkii lambarada lambarkiis way haystaan. Waxaan idin leeyahay kala xiriir insha Allah tacaala. Waa kaasaha, waxaan idin leeyahay halkaas ha lagala xiriiro haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaa dhahdeen B2-gi gabdhaha u baahan iyo gabdhaha hadda kadib bilaabi rababa, dhammaantiin heer London waa heli kartiin. Lambarkiisa mar labaad intaa soo saaraya Macalin Maxamuud, commentigana waxaan ku qaban doonaa pin, intana waa kusoo dari doonaa. Haddii videoga dhexdiisa idinkugu soo daraa, inta gudahana kusoo daraya. Idinka markuu videoga idin socdo stop dhaha, waxaa ku qabsatiin waxay ahayd mute, wabacdeena lambarka ka qorta insha Allah tacaala. Macalin Maxamuudna la xiriira. Waa gabdhaha raba inay gaariga bartaan, waa gabdhaha raba in Life in the UK inay bartaan, ee baasaboorka inay qaataan rabaan, oo UK inay cagaarnaadaan rabin, adduunka inay kala gooshaan rabaan, cimre aasa laheed, xajaa aadi laheed, maga adduunka iska celi laheed, ilmahaaga holiday wada laheed. Haddaa ilmo laheenna oo gabaryar aad tahana baay, waxaa waaye adaa baashaali lahay, ilmaadeer, adiga iyo odagaaga isla baashaali laheed, see waay. Marka baasaboorka wax badan oo kaaga xayiraya, ma fahante? Waa kaas, taasna waa taas. Midda xigto, Macalin Maxamuud wuxuu isoo dhahay haddii tihiin oo yiri hooyooyinka Soomaalida oo dhahayay oo hadda luuqadda baranaya, like me, anigoo kaleeta luuqaddaa bartaa, subaxii waa u dheelmadaa mooho. Gabdhahaasoo kaleeta haddii ay soo abaabushiin oo dhahay idinka dad badan oo soo abaabulay oo gabdho badan oo heer London oo soo abaabulo isku xiran haddaa naqtiin, meelaha qaar ah maalin idin imaanaya haddii aad dad badan isku xiran aad tihiin oo igu dhahayay, maadaama oo aad tahay dadka ay wada mashquulsan yihiin, laakiin dad isku xiran haddaa helno oo dhowr iyo toban ayagana gaarayo oo macalinka inta noo imaado wuxuu noo sharaxi doonaa insha Allah tacaala sida ugu fudud ee luuqadda aan ku baran karno, sida ugu fudud ee ilmaheena aan ku caawi karno, sida ugu fudud ee afaar anteernaha hadda socda ilmaheena aan ugu badbaadi karno. Waxyaabo fara badanaa macalinka laga xeeyaheed laga faa'iidaa. Macalinka keliya ma ahan macalin theory dhigo, macalin Life in the UK dhigo, cashiro bixiyaa, wuxuu baxshaa xee ahayd advice amba xee ahayd, wuxuu baxshaa isheeg tusaalo oo bixiyaa. Waxyaabo fara badanaa laga helayaa cilmigiisa oo barta. Hadda korna waa idin sheegay, gurigiisu kulama jiri, banaanka ula soo baxyay ina laga faa'iido rabyaa, ka faa'iideysta waxyaabo fara badan. Hadda kor wuxuu ugu dhahay maraan wadanka UK, wuxuu ugu dhahayay ama Ingiriiska, wuxuu ugu dhahayay saddex qaybood ayaa waxay ahayd loo qeybiyo ugu dhahay. Anigaas waa sheekeysana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhahay, "Macalin, saddex qaybood loo qeybiyey maxaa?" Raali noqda. Waxaa iri saddex qaybood loo qeybiyey, macalina maxaa ula jeedaa? Markaas wuxuu ugu dhahayay wadanka aa ujeedidoo yiri sidiisaba dadka ku nool waa saddex qaybood. Wuxuu yiri waxaa loo qeybsho igu dhahayay 25%, boqolkiiba waxay ahayd ha 25 ilaa 25 meeqa waaye? Waa 50. 25 kale ku dar 75. Saddexdaas qeybaa loo qeybshay ugu dhahay. Maxaa waayaan dhahay? Waxaa loo qeybiyo yiri 25-ta hore oo wuxuu yiri cunuga markuu wuxuu dhahay dhashto ilaa wuxuu yiri oo high school oo ka gaarayo 13 sano u dhexeeya. Fiiriya meeshuu ka tusaa tusaale oo siiyey 13 sano ilaa heer jaamacadeed ilaa shaqo ka gaaraya 25. 25 kaas cunugaas wuxuu kaa rabaa hoo yiri inaad aad tartiibisid ambase aad tartargelisid ambase waxay ahayd aad maskaxda iyo korkale inaada ka dhisan oo baahaya. 25-taas waxaa qaadato ugu dhahayay dadka cadaanka oo wadanka u dhashteen oo dhahay. Wuxuu yiri wiil cadaan ah aabihiisa usoo shaqeeyey, kambaniyaalay leeyihiin wadanka ayagaa iskale, waxay leeyihiin oo dhahay shirkado. Cunugiis markuu iskuulka ka baxo, jaamacadda ka baxo, toos shaqo helayaa wuu fadhiistay. Cunugaas wuu ka badbaadoo dhahayay inuu waxay ahayd ku dhaco waxyaabahan hadda ilmaheena inta badan ay ku dhacaan iyo oo xabsiyada loo tago oo maarka daraagiska iyo balaayada laga gado. Wuu ka badbaadaya hor ilmaha cadaanka xabsiyada uma badnoo dhahay oo wadanka u dhashtaba. Okay.
25-ta kaleetaa kuusoo hortay, aa kuusoo hirtay oo yiri. 25-ta kalena waxaa qaateen oo yiri dadka Hindida ah. Baybay bakaylow hirig. Dadka Hindida ah aa qaateen oo dhahay. See ku qaateenaan? Waxay ku qaateen oo yiri, markaad tagtid oo yiri meelaha communityga amba meelaha wuxuu yiri looga hadlo dhahayay dadka xabsiyada ku, ilmaha xabsiyada ku jiro, ilmaha drugska gado, ilmaha balaayada gado dhahay, Hindida uma badno dhahay, cadaanna uma badno. 25-ta soo hortaa lagu wada habsadoo dhahay. Okay, waxaa dhacdoo yiri cunugaas Hindiga wuxuu dhahayay habartiisa aabihiis way shaqeynayaan oo yiri iskuulaa la geynaa, secondary school wuxuu ka baxaa dugsi hoose, secondary school oo ka baxaa, high school oo ka baxaa, jaamacad markuu dhameeyo cunugii oo heer jaamacadeed oo dhameeyo gacantaa laga qabaa. Markuu shahaadada soo qaato bangiyaa la geenaa, maadaama anaga islaan aan hano oo waxyaabahaas aanan samey karin, laakiin ayaga inta badan islaamnimadooda ayagoo muslim iyo ayagoo gaaleyba way ku dhacaan. Bangiyaa la geenayaa, gurigaa loo soo qaadaya, waxaa la gelinayaa deen cunugaas, gaarin waa loo soo qaadaya, waxaa laleeyahay beledka iska celi gurigan, waxay ahayd lacagtiisa iska bixi, waxaa kuusoo harta gaarigan lacagtiisa iska bixi. Cunuga marka 25-ka dambo ilaa 25 sano hadda jira, 25-kiisa dambe ee soo socota ee 50-ka sano oo gaari doona muxuu ku jiraa uu yidhi cunugaas xarbi, deenta gud, baabuurka iska gud, lacagta bangiga ka qaadato way kaa rabtaa, haddii kale gurigaaga lala laabana, xarbigaasoo ku jira. Marka 50 sano gaar retire oo noqonaho oo 50 jir waaye, xilli oo fasahaado oo macnaha oo balaayo oo raadiyaba waa la mashquuliyay, ilaa 25-taas ugu horeysaana ilmaha ugu daran. Taas waa taasoo yiri ilmaha Hindida noocaas ayaa loola dhaqmaa. 25-ta dambe waxaa ku habsatoo yiri Soomaalida iyo wax yaroo waxay ahayd cidahan aan isku egnahna ah iyo halhal koof oo ma arkinoo soo farabaxsado ayagana madow Hindida iyo balaayada cidahan kaleeta laga helo ayaa wuxuu yiri 25-ta dambe ku habsatoo dhahay, xabsiyaday ku jiraan oo dhahay. Cunug Soomaaliyeed wuxuu yiri lama dardar geliyo, jaamacadoo ka baxay wuxuu dhahay waxay ahayd ooba ka baxo Ilaahay qadar oo dhahay siduu shaqo ku hel way adagtoo deenta islaameed oo dowladda ka qaato oo la daalaa dhaca wuu caajisi karaa wuri. Markaas dhibaatada u keenaysa oo ugu dhahayay gangiskii balaayada saasay ugu badan yihiin. Marka Ilaahay hanaga koriyo ilmaheena, Ilaahay managa tuso dhibaatadaas, Ilaahay naga tuso, iyo waalidkii oo luuqadda aqoonin, anaa ka mid ah. Marka insha Allah tacaala warkaa idinku badinin, si aa ugu badbaadno 25-ta godka god qodan waayaa la yiri oo 75 loo qeybiyey. 25-ta hore way ka badbaada waa cadaanka, 25-ta dhexe waa Hindida way ka badbaada, 25-ta dambe godkaas ku jirto waana annaga. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo godka sidaan ugu dhicin. Waxaa idinka codsanayaa inaa waxay ahayd luuqadda aa barano, gaari inaad baratid, waxyaabaha nafsadaada u dhiman oo waxay ahayd inaad aad dardargelisid ambase inaad baratid aaratidna baro. Insha Allah tacaala ha laga faa'iideysto macalinkaas, fikiraa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa waxay ahayd fikrad kaa maqnaad, wuxuu ku siinayaa waxay ahayd cashiro, wax walbo oo markaas aadi aad baahida markaas ku haysa, hadee tahay inaad life in UK aad baratid oo shahaadada baasaboorka ku qaadi lahayd inaad soo qaadid, hadee tahay inaad theoryga baratid, hadee tahay adi wax markaas adiga kaa maqan, insha Allah tacaala waxyaabaha oo dhigo waa ka helaysaa. Haddii aad danayhaysiin soo dhawaada. Macalinka wuxuu diyaar u yahay inaa annaga aan maxay aheeto aan maalin qabsano haddaa heer London nahna iyo areadan iyo dadka Bristol areadan oo dhan degan inuu noo imaado. Waa haddaad danayhaysiin. Heer Manchester waa idin sheegay, maalin qabsada, dad isku xira noqdo, macalinku waa idiin soo safra. Heer Birmingham sidoo kaleeta ah, haddii aan gobolada magacyadooda qaldane, hadda gobolka ani iskama lihi, mana ku dhalanin, shaqana ku malihi. Ani waxaan ka saaxiib aheeto haddii gobollo iyo la sheesheego iyo meelahaas waa qabnaa, Masegawaay, Ceeldheer, Budbud, Hebelow, Kidhow, maxay ahayd, Garoobe iyo sheeg, Buurhoodle, Kaalkacyo, maxaa jira? Afaar anteernooyinkaas dii la weydiiyo waa sheegi karaa, waa sixi karaa, laakiin kan haddaan qaldo gobolkayga maahan, dalkayga hooyo maahan, laakiin waa ku qasbanaa inaan aan kasoo ag dhawaado maadaamaan joogo. Marka videoga intaasoo ku egay, asxaabteeda quruxda badan hawada ku walaaloona. Haddii ay u baahan tihiin ha laga faa'iidaysto macalinka, lambarkiisa intaas soo saarayaa, ka faa'iidaysto wacan. Waa waca kartiin gabdhihii ee macalinka uu tagay ee dhaheen from Marina ka soconaana, waa idiin mahad celiyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sida qurux badana waxay ahayd macalinka aa ugu tagteen, waxay ahayd tanaad ugu aflaxdeen. Hambaliya, hambaliya, hambaliya 1001 jeer. Khaasatan waxaa halkan ka salaama asxaabteyda hore iila joogtay, asxaabta dhexda igala qabsatay iyo asxaabta hadda imaa doonta. Kulligii waa idin salaama. Videoga doon soo gaar, hala like garay, hala share garay, subscribe hala saaro. Walaashii mar raadada videoga video xintaa ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqa, bariis caan lagu dar. Bye bye.